Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo Laasacaanood uga dhawaaqay awaamiir culus oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalada oo laga saaray ciidamadii SNM. Howlgallo isdabajooga oo lagu soo qabqabanayo haraadigii SNM oo taliyaha booliiska SSC Khaatumo uu sheegay inay ka wadaan magaalada, sidoo kalena lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo saacadihii ugu dambeeyey sideed qof oo la shaqaynayay SNM. Gurmad ciidan soo gaaray magaalada Laasacaanood oo lagu wado inay tagaan jidda hore ee dagaalka, iyadoo dhinaca kale ciidamada Somaliland abaabul culus ay ka wadaan duleedka magaalada Laasacaanood. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan shirkii beesha Murursade uga soconayay magaalada Muqdisho oo warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar, si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada booliiska, iyadoo howlgalladaasi ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Magaalada oo laga saaray ciidamadii SNM ayaa waxaa ciidanka SSC Khaatumo ay sheegeen in ay ilaalinayaan amniga bulshada ku nool magaalada Laasacaanood oo ay iyagu mas-uul ka yihiin. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sidoo kale soo saaray awaamiir la xidhiirto amniga magaalada Laasacaanood. Ciidamada oo boogaadiyey wada shaqaynta shacabka Laasacaanood ay la leeyihiin ayaa ka mamnuucay magaalada in lagu iibiyo maandooriyaha oo kow ka ah arrimaha sababo nabadgelyo darrada. Ogeysiiskan ayaa ka soo baxay ciidamada SSC Khaatumo ee si buuxda uga talinayo magaalada Laasacaanood kadib markii laga saaray maamulkii Somaliland, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in ay xoogga saari doonaan sugidda nabadgeliyada shacabka. Taliyaha ciidamada booliiska SSC ee Laasacaanood oo ka hadlayay magaalada xilli howlgal ay ku guda jireen ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo sideed qof oo xilliyadii ugu dambeeyey booliiska Laasacaanood ay u soo xireen falal la xidhiirto amni darrada. Waxa uu wacad ku maray inuu sii socon doono howlgallada xooggan ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada Laasacaanood. Taliyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ka hadlay jabkii soo gaaray maamulka Somaliland dagaaladii ay kula galeen Laasacaanood oo magaalada ay ku xoraysteen jamaahiirta SSC Khaatumo. Waxa uu ballan qaaday in haraadiga iyo basaasiinta SNM ee weli ku dhex jiro bulshada Laasacaanood qoorta lasoo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono.
Waa salaamiya shacabka ee ku nool degmada Laasacaanood. Waad ogtihiin muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinka ugu badnaa ee nagu soo noqonoqonayey. Kow waxaa ka mid ahaa baasha la yidhahda maandooriyaha sida qamriga iyo xashiishadda. Waxaan halkaan fariin iyo cod dheer ugu marinayaa shacabka ku nool degmada reer Laasacaanood inay u hoggaansamaan amaamiirta ciidanka ka soo baxday ayna fuliyaan. Baasha la yidhaahdo qamriga dadku islaamku ma isticmaalaan, waana ka mamnuuc gobolku. Qof alla qofkii lagu qabto asigoo cabsan ama ka ganacsanaya waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Amaamiirta la soo saaray caawa waxaa ka mid ah xilliga la soo saaray magaalada in meheradaha la xiray bandowga ah 3 saac wixii ka dambeeya magaaladuhu waa bandow, meherada meherad furan lama arki karo goobaha ganacsiga ah. Midda labaad, qof cabsan ee magaalada dhex maraya ama goob lagu gadayo caawa ka dambaysa Laascaanood jiri mayso. Wiil cabsani ma habeen walba loogu dulqaadan ma inuu shacabka laayo. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, intaadan ciidanka gacanta isla gelin, waan ognahay dadka ka ganacsada, dadka ka shaqeeya, meelaha ay ka soo gasho waan ognahay, ka tanaasul baan ku odhanaynaa. Noqon maysa Laascaanood meel wiil u taliya cabsan, waxaa noqon doontaa meel dadki lahaayeen ee u taliyaan. Intii ciidanku uu shaqaynayey guulihii ugu weynaa ee laga gaaray waxaa ka mid ahaa dad badan ee ku howlanaa howlaha amni darrada in gacanta lagu hayo, ayadana sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo bandhigi doono. Ilaa iyo waxaan la hayaa dad gaaraya siddeed qof, dadna weli way maqan yihiin, ayagana waa lagu daba jiraa in la horkeeno sharciga.
Waqti badan baa shaqaynaysa, weli lama hayo qofka sharciga horkeento. Maxaa khaldan?
Sharciga waxa weeye ma ahan wax markiiba qofka inta la soo qabto la hor keenayo. Waxaa la marinayaa qayb baaris, wuxuu soo marayaa laamo badan ee baaritaanka ah ilaa iyo qofkaasi kiiska loo soo xiray uu caddaadana.
Dee lama soo bandhigo.
Maxay tahay fariinta u dambaysa shacabka ku dhegeysanaya u diraysa?
Waxaan u dirayaa shacabka reer Laascaanood, amnigu annagu dan noo yahay, keligay dan imaahan. Aniga wax keliga i quseeyo amniya inaan ku seexdo maahan. In qof walba wuxuu jecel yahay uu amni ku seexdo. Wiilasha sarqaansan ee laamiyada xabadda la dhacaya ee ka gadaya qamrada dadka kulli waa wiilasheenni, waad ogtihiin. Haddaba ogow, adigu wiilkaada ad u taqaanaay, haddaba wiilkaagi maahan, waa wiil qoladii halkaani ka baxday SNM ee lacaga u soo dirto. Waxaan ognahay dumar badani ee lasoo fangareeyo in amnigu ka waxyaalaha ka jira amniga gobolka ah ee ciidamada loo soo xilsaaray inay shaqaaqooyin ku furaan. Haddaad u qabta adigu wiil adiga wiilkaagiya ee aad u taqaana ina hebel, haddaba ina hebel maahan, waa ina hebel ee lagu shaqaysanayo. Kuna sii deen mayna shacabka, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, magaalada Laasacaanood waxaa soo gaarayay gurmadyo kala duwan oo ah ciidamada Hiil Walaal si ay qayb uga noqdaan difaacidda magaalada Laasacaanood iyo la dagaalanka ciidanka SNM. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii hore ay kasoo kicitimeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Sool iyo Bari, waxaana ay wataan gaadiidka dagaalka iyo hub culus. Ciidamadan gurmadka ah ayaana la filayaa inay tegaan jidda hore ee dagaalka, halkaasi oo sidoo kale abaabul ay ka wadaan duleedka Laasacaanood ciidanka maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu eedeysay dagaalka Laasacaanood inay qayb ka yihiin dhinacyo kale oo barbar dagaalamayo, halka sidoo kale eedayntaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen SSC. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in wadahadal suurtagal aysan ahayn inay la galaan maamulka Somaliland inta ciidamada SNM ay joogaan gobolka Sool. Arrimahan oo dhan ayaa sidoo kale kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya dhowaan ay bilowday dadaalo nabadeed oo dhinacyada la isugu soo dhoweynayo si xiisadda taagan xal looga gaaro, balse ilaa iyo hadda ma muuqato ifaafaala muujinayo arrinkaasi. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo oo muddo bil ku dhow socday ayaa waxaa ku geeriyooday shacab tiro badan, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad ku dhaawacmay dagaaladaasi. Hase yeeshee, ciidanka SSC Khaatumo ayaa ku guulaystay in magaalada Laasacaanood laga saaro ciidanka maamulka Somaliland, waxaana haatan si buuxda uga talinayaa Laasacaanood ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SNM-na waxa ay joogaan duleedka magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, beesha Murursade oo maalmihii dambe shirweyne wadatashi uga soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed xasaasi ah, kaasi oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo dalab ay beesha u gudbisay madaxweynaha. War murtiyeedka ka soo baxay shirkan ayaa ugu horrayntii waxaa lagu sheegay in beesha ay si mugle u taageerayaan ciidamada xoogga iyo weliba sidoo kale ciidanka dib u xoraynta ee qaybta ka ah dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Beeshan ayaa waxaa madaxda sare ee dowladda federaalka ay ka dalbadeen in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado inta maqaamka caasimadda go'aan laga gaarayo dib u eegista dastuurka, waxaana ay sheegeen in beesha ay xaq u leedahay xilalkaasi midkood in la siiyo. Beesha ayaa sidoo kale waxay go'aamisay in si deg deg ah gogol loogu dhigo labada beelood ay ugu wada hadlaan xoojinta xidhiirkooda, kadib markii ay garawshiyo ka bixisay tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed. Ugu dambayntii waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka: shirweynaha beesha Murursade waxa uu go'aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta hanaanka awood qaybsiga hay-adaha dowladda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.